Hay-adda Havoyoco ayaa maanta munaasabad ay magaalada Hargeysa ku qabatay waxay ku soo xidhay mashruuc shaqo abuur loogu sameynayay dhalinyarada, islamarkaasina baratay farsamada gacanta sida makaanikada oo ah hagaajinta gawaadhida iyo sidoo kale hagaajinta qalabka ku shaqeeya dabka. Haween lagu tababaray nadiifinta casriga ee guryaha, cunto karinta iyo sidoo kale dawaarka. Xarumaha ardaydaasi maanta qalinjabiyey ayaa ku kala yaala magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Guud ahaana xarumaha farsamada gacanta ee hay-adda Havoyoco ee ku kala yaala gobolada kala duwan ee Somaliland waxaa ka qalinjabiyey in ka badan 10,000 oo arday intii ay jireen. Waxaa ka qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin ka kala socday xukuumadda oo uu ka mid ahaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyna agaasimaha hay-adda Havoyoco Cabdilaahi Maxamed Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucaasi shaqo abuurka loogu sameynayay dhalinyarada.
Waxaa ka qalinjabiyey xarumahaas 10,000 oo arday oo ku kala filiqsan dhammaan gobollada Somaliland. Sanad walba waxaanu samaynaa, waxaanu eegnaa mar walba suuqu muxuu afargaraynayaa, suuqa maxaa ka socda. Haddaba mashruucan haddaan soo daadego, mashruucan wuxuu bilaabmay Oktoobar 2016, waxaanu dhammaaday Sebtembar 2018. Mashruucan 2 sano buu ahaa, wuxuu ka socday laba magaalo, magaalada Burco iyo magaalada Hargeysa. Waxaana ka kala socday markaa xarumaha tababarka farsamada gacanta ee halka ku leedahay magaalada Burco iyo magaalada Hargeysa. Waxaa runtii labadaas sano la tababarayay 200 oo arday. Waxaana runtii la doortay markaa shan xirfadood oo loo arkayey in dhalinyaradu ay shaqo ku heli karaan. Mashruucan wuxuu kaga duwaya mashaariicda ka socota farsamada gacanta ee waddanka ka socota. Mashruucan ardayga marka la tababaro lama sii daynayo. Ardaygii marka la tababaro waxaanu siinanay wixii ku shaqo tegi lahaa. Qaarkood, tusaale ahaan ardayda ka baxday electronicska, waxaanu u furnay meherado yaryar ay ku shaqaystaan. Halkana maanta waxaa fadhiya ardaydii loo furay oo iyagu qaar kala sii shaqaalaysiiyey, oo ah runtii guulaha mashruuca uu gaaray. Waxaanu ku faraxsanahay marka Havoyoco ahaan inaanu ka shaqeyno sectorka weyn ee dunidu u taqaano technical, vocational and educational training. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalihii ka shaqaynaya mashruucan.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed ayaa isna goobtaasi ka hadlay, waxaana uu hay-adda Havoyoco ku ammaanay tabaca ay gelisay dhalinyarada.
Farsamooyinka noocan waa kuwa ay carruurteenu shaqada badan ku helayso, waa kuwa aynu kaga maarmi doono ajanabiga iyo ajanabigan aynu u baahannahay ee suuqa buuxiyey. Cid cilmi badan dee qabato warshad inoo samaysaa ma jirto. Waxay qabtaan waa xirfadaha yaryar. Xirfadaha yaryarna innagoo iskaashanaynaa baynu doonaynaa inaynu inagu kala wareegno, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda shaqogelinta Maxamed Aadan Cilmi Ilkacase iyo injineer Caynaashe oo ah agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada.
Waxbarasho ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ciddii wax kusoo kordhinaysa waxbarashada ee tayadeeda sare u qaadaysa. Hay-adda, maxaan ku dhahay, African Development Fund, waxaanu jecelnahay inay, maxaan ku dhahay, mashaariic iyo mashaariic kalaba loo samayso.
Havoyoco way ku guulaysteen mashruucan 2da sano socday. Annaguna waxaan markhaati ka nahay, dowladda iyo shacabkuba markhaati ka nahay, inay Havoyoco fulisay mashruucan sidii loogu talagalay.
Havoyoco waa hay-ad muddo dheer soo jirtay kana shaqaynaysay barnaamijyadan farsamada gacanta. Agaasimaha Havoyoco Cabdilaahi ee Somaliland siduu sharxay, waa in aynu ogaanaa xirfadaha waddanka jira iyo aqoonta waddanka jirtaa nooceebay tahay. Waxaa laga maarmaana inaynu hal dhaqan bedelno, waxa weeyaan shaqaha sugin, wixii aad qaban kartaba qabo.
Gunaanadkiina mas-uuliyiinta hay-adda Havoyoco iyo sidoo kale wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa waxa ay shahaadooyin guddoonsiiyeen ardaydaasi maanta qalin jabisay. Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.